Ani warkee sidiis buu gaaban yahay. Su'aalaha rab inaan ii weydiiyo. Halkan fadho maaha, meeshan kale waa meeshan degan. Meeshan walaalaha Samoodaba meeshan deganow. Magaaladan magaalo la xugun ee Nairobi iyo Mombasa iyo Nakuru iyo Kisumu soo maaha? Kenyaankoo dhan soo kuma noolo? Soomaali soo uma badno? Khaasatan saddex qoys oo si khaasa loogu tiriyo sooma jiraano? Saddexda mid ka mida annaga sooma nihin? Laba kale oo walaalaha annagoo nala leh sooma qirsanin? Inaa annaga gooni uleena ma qirsan? Maya. Walaalo saddexa iyo walaalo kale oo ka kor imaade, saddexda waxay ku caabeen caawa ilaa waqtigii magaalada la aasaasay ilaa Ingiriiskii ay soo maamulayeen. Walaalo kale way ku soo kordheen. Saddexdaasaa ka mida soo maaha?
Soo baxay, soo baxay, booskaan buuxina, codka.
Saddexda arrintaa qoys oo meesha degan soo saddexda sida khaaska isugu baahan mar walba soo maaha?
Ujayaan dooranaa, nabad lagu baryaa.
2022 bilowgeedii reerkii aan heshiis la galne, doorasho wada galne, ma taqaanin?
Soo baxay, soo baxay,
Meeshan maanta wax naga dooni soo maaha? Dowladdii Wadajir sooma inoogu dhalanin? Maalinkii ka dambe wax dhiboo imaade maa jiri? Soo meel fiican ma inoo joogin? Tan soo dhammaystir yar un ma aha? Wax kaloo adag maa jir meeshan? Ma jiro. Mida kale, magaaladan saddexdaa gees galbeed Soomaali wayna de Kenyana degan, laakiin soo qoys uma badno. Waaberi Soomaaliya Kenyana degan, soo qoys uma badno? Soo annagan maanta hadlayno ma aha? Iftiin Soomaali oo dhan Kenyana degane, soo qoys uma badno? Annaga haddaan nahay beesha Waaberi ku badan, walaalaha in naga jiro, walaalaha in naga jiro, yaa dhib ka tirsannaa? Ree hebel iyo hasku daalin, xaggan mise xaggan? Gacantaa rab inaan arko. Weligiin in duulaan ka imaade manii dil, manii dhaawac, dhul maniiga xoog, maslaxadiin inaa fahamtiisoo kuma jirtoba. Magaalada nabaday nugu deeqi soo maaha? Maamaha Soomaali wuxuu leeyahay: naqnayla kuu qaade, walaalkaood nabad ku hasato, midna laguma lalaafo, soo maaha? Nabad walaalihii nabad ku hasane maku ciyaarkan maka tegi kar. Maxay naga mudan yihiin? Maanta inoo baahdaan inaan qaadno, maanta u baahanona, maanta baahid annaga inala tar soo maaha? Annagii haddaan maanta ka soo baxno, berri annagoo si sharafle u socoto u soconnaa galbeed tegey. Waa annagiiye maantaan nii baahanaan dhehayn. Waxaa maanta anna qorno, annagu berrina qabana. Aad ogaada, aa fulaana dhehe iyo dadaa intuu yaasaabeen maalin cada had joog soo maaha? Berri inaan gaar doono ma ogno, laakiin annaga noloshaan maslaxadaan sooma fahamsanin. Meeshay ku jirto inaan marno cidna ooga baqayn. Walaalahan maraan isbahaysi samayna oon guulaysanay sooma jirin? Tii dambayse soo dhinacan maanay ahayn? Soo guushii gacant kuma hayno? Gambarkan meel soo laabatay keli soo ma aha? Inaan dhammaystirno maxaan ka qan? Gacantaa taagno intii nala qabto. Ugu sheegno, waxaan u lahaa duqayda laba keli ha ka hadasho. Qofkii marti loo yahaa la rab codkiis in la maqlo. Qof annaga naga mida hadda hadduu inta aado, muxuu la kulmi? In la dhibaateeyo soo maaha? Kiin sheegayna oon ognaha soo ma aha? Waxa dhibaatayna cilmu ka soo dhacmase waa dadkii nala deganaa. Soo walaalihii mid ka mida ma aha? Ninkan dhibka igu haayo beri haddana intuu soo qabaysto inuu ku kale iska soo dhigo ma suuroobi? Soo ma fahmi karno? Kartideed soo ma yeelan karno? Aan yeelanno. Midda iigu dambayso, ninka Naasir Maxamed Doolaal la dhaho, naaneeskiis muxuu yahay? Joofle. Kelma joofle macnaheed maxay tahay? Sida ninkan oo kale, nin uun madax buulle soo maaho? Wax kaloo dhib oo kale muu jir? Saaxiibka kale oo doorashad naga rabo oo walaalkaanye oo Deeqoo Macalin Maxamede, naaneeska ugu qoran meesha maxay tahay? Meeja. Meeja macnaheed maxay?
Nin ciidan meel kore ka gaaray Gaaris ina qalin lagu maamulo bay u baahan mise qori? Wee is ilaali, qalina u baahana, qori waan ka soo daalne. Haddii wax galayna Soomaaliyu dawlad ka dhig lahaay, uma baahnin, qalina u baahanna. Joofle, adi soo qalin un ma wadatid? Joofle qori ma ogolo, qalinuu ogol yahay. Qalinkaan dooranayn, maslaxadii magaaladan fiirinayn, walaalahoo dhan maca Kenyaanka maca madoog nalo noolo dhan, hataa quraanjaday nabadan noogu jir, soo maaha? Maslaxad muxuu ku jir? Qalin. Ana macallin about qalinka xushmadiis ana aad u kasa kalaamu lihi. Mari Maxamed, qalina aad wax ku barata soo maho? Weli wax qori inta wax looga hayo wax barnay ma aragteen? Marka saa darteed qalinkaan doorane, qalin ninka wato waa Joofle. Sheekad maanta xaggay marihaas, berri Allahu aclam meesh kale. Joofle maxaa tireen? Juu Joofle, Joofle juu, wabillahi tawfiiq.
Waa inii salaame martida meeshan imaate oo muxushmaha hogaaminayso MCA-yaasha. Waan salaame gabdhaha Samawadal, odayaasha Samawadal, dhammaan waa inii wada salaame. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Runtii waxaan leeyahay Naasira waan ku salaame. Aniga Naasir maanta iskuma kaan horeysa oo malaynaya. Aniga Naasir waxaa jirtaa hadda ka hor inaan u ahayn Faarax Macallin Jief Kambeena. Horta Naasir inaan dhisno waan ku qasbannahay. Samawadal haddaan naho, Naasir aan ku qasbannahay inaan dhisano. Naasir waxaan leeyahay kuuraha waan ku siinaynaa. Waa beri dhib baa haasta, waa beri dhib ku haasta. Waxaad faahfaahin lagaa siinayo ma aho, gobashaadaad ku og tahay, laakiin uma baahnin annaga danaysto, uma baahnin danaysto, uma baahnin annaga maanta in nagula danaysto ama kuurahayna jeebkaana ku jiro meel inti lagu gaaro, Nairobi inti la dego nagula danaysto, laqaalaaf la noqdo ma rabtin. Naasira, waxaan kaaga dagayaa walaal inaad laqoo leeftaas aan noogu darsamin, kontarogley aan noogu darsamin. Ana kontarogleyana gubtee. Kuuraha waan ku siinaynaa annaga haddaan gabdhaha Samawadal naho. Ragga Samawadal waan dhaliilnaa, gabdha Samawadal baa qabnaa oo halyeeyaal ah. Hal gaween baan kuu maraynaa, Naasir ow soo dhawo walaal. Hal gaween baan u maraynaa Naasir, insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha Samawadalow, Naasir maanta inaad madaxa ku xidhatiin diyaar uma tihiin. Annaga agoon baa meesha noo jiifta, agoon aabbahood la dilay ayaa meeshan taallaa oo welina la fiirin oo welina aan la fiirinin oo la soo booqanin oo maxaa tihiin la dhihin. Haddana waa noola kor imaadeen leeyahay kuurana siya. Agoonta aabbahood la dilay oo maanta gaajaysan oo ooman ma kuuraan siinay ninkii dilay? Haddee waxaan leeyahay annaga haddaan beesha Samawadal Cowlahan iyo annaga dooraydayna, dooraydad ma isdagaaleen? Foodlaydood iyo foodlayday ma isdagaaleen? Rag iskaba dhaafba, ragga Samawadal iska dhaafba. Ma reebay maya. Waxaan leeyahay Naasira waan ku halweynahay runtii, halyey baa tahay. Waxaan rabnaa inaad noo hogaamisid kuuraha waa berina insha Allah. Annaga Xasan Cadaala noo taagnay, cududda ay ka jabiyeen, cudud Allaha ka jabiye, anaa ku siinaynaa. Markaan soo xasuusto si Xasan Cadaalana ilin baa iga imaanaysaa. Waxaan rabaa ilinta inaad iga tirtid insha Allah billahi kariim. Aniga adina maanta iskuma horeysa, godob weyn baan kaa tirsanaya laftigaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Muushbi baan salaami rabaa. Shiftaxar waa sawrac geel sacbaa seen dheer qabaa see tahay waa hadoo sokeeyo sakaraad waa kii la maro su'aal aakhare jirta nin saar gale bele sariig saryara wiilkeenniyow sandhuubley sidii saraar sangaa udugay ku soco dadoo idilgeli santaal. Saykay kale waxaan lahay wakaasina weyne boor libaaxanoo surunka bari gidigoo seedaha la jaray sagaaraa ugu yareen. Saryara wiilkeenniyow sandhuubley sidii saraar sangaa udugii ku soco dadoo idilgeli santaal. Intaasay kaan ugu gudbi. Alif baan waxaan idinkaga daari, alif alif baan alif baan waxaan idinkaga daari. Idimo waa lagu socdaayo, af baa lagu aarsadaa, orgiri baa qabay itaal abley reer laguma odo ulii waran kala af badan eexaaley lama noqdo aabbaha ey lama yiraah adeerkaa lama uley aadaa laga meelma dhala iimaan waa ur mugiis ugaaskii ila dhashow intaad odigoo ka noqon amana iilkii ka tegay adaan kugu aadanahay aduu noo hawshaas.
Alifkii kale waxaan lahay sidii eelada halaad abeer eebbehen ka dhigay idaajaa iyo alkaaf albaqradan uurka weyn in badan loo dhigay alcaam ibaha eebbehen u furay oorkii ritiga ahay abaahi intuu la dhacay ilmaha inay uur galeen indhada iyo waalmareer eegay labadeeda dhinac xabaasha ilaa isaaq intaa inay daaqsamaysay markuu urur baasha dhigay bakaal soo dhahay budda uu iyo Allah la dhahay xerada lagu aamusiyey afsaaraha loo ekaday nirgaha edeg looga oday tuugiro hogol ilmaha salax lagu soo ekaday abyan gabar oohin badan aayad lagu aamusiyey wiilka Ilaahay eela geel ayaan badan abow ugaaskeela dhashow, ugaaskeela dhashow intaad odigoo ka noqon amana iilkii ka tegay adaan kugu aadanahay aduu noo hawshaas inta alifkaan kaga gudbi. Waxyar, waxyar, waxyar. Ceen waa qur'aan Ilaahay alcaadil wey cirsoo dubacayma male sidii calasada gibdhoodu caniin aabbaheed ku daray markay ka carar tiraa ka cabsani aabbaheed xaggana caadi isku shubi xaniinkana cara ku hay sidaada baa calgubyoon ciryara wiilkeedhiyo waryaa cadarsiga iska qaad. Ahey luuliye waxay libin laheed waxay leyloo dhahata timaha wada luunta dheer waxay galab liilisaba waxay leeshoo lushaba lugtoolaha saartuntaba haddii lala luuda leel libax ahaan loo legdada leg iyo laga daara laab laba ay leedahay luxlug luulihi waxay noqon laciif lamaanoo wiilka naga lagaas haysaa adduunka maxaad laacday ood laadahay nidaamada waa xaggee? Libaax wuxuu libin lahay wuxuu leyloon ahaada wuxuu liishaan isbida wuxuu leel laba dhacaba giriga laba raab u rida liishaan dheeraha ashkay Liibiya markuu imaad lixlaa wuxuu noqon laciif. Lamaanoo wiilka naga lagaad haysaa adduunka maxaad laacday ood laadahay nidaamada waa xaggee? Lixlaa wuxuu libin lahay wuxuu leyloon ahaada wuxuu liishaan isbida wuxuu leel laba dhacaba giriga laba raab u rida liishaan dheeraha ashkay Liibiya markuu imaad lixlaa wuxuu noqon liciif nidna kuma leexanaay. Lamaanoo wiilka naga lagaad haysaa adduunka maxaad laacday ood laadahay nidaamada waa xaggee? Horta wiilkan waa wiil ciddayna eh anaa waxyar idinkaga sheegi. Sheekh Xasan Sheekh Cali Geele ninka yaqaanaa yaqaanaa iyo wiilkan aabihii laba islaan la dhataa kaa dhashay. Ninka la yidhaaha Aadan Maxamed Caliyow oo jiifka ahaan jiri marna jeeshka ahaan jiri islaantay dhashay iyo ninkan aabihii islaantay dhashay waa walaala. Wuxuu noo soo raacay waa hilba. Geel lagama rabo, ari lagama rabo, loo lagama rabo, xaanshaha xun buu naga rabaa. Maxaanshaan uquuri wayni wiilkeenna maanta? Haya tawa fidhoole yote watu wa Nasir Jofle nasab nasab dhali. Waxaan ku soo dhaweynaa walaalkay Buraalihire.
Waa salaamantiin. Mheshimiwa Nasir, karibu. Dhulka waa halkaada, wax kaa xigo ma lahan. Habeen dhaara ku dhex jir kartaa, waana lagu dhex jiray. Soo dhawow. Alxamdulilah, Allah baa mahad iska lahan oo halkan isku aan keenay maanta. Aniga kolley maxaan ahay chairman waa beri ah oon madax bannaan ah oo dhalinta iyo dumarka oo dhan baba la joogaan aan halkan aan maamulnaa insha Allahu tacaala. Maxaan leeyahay hadal badan kolley waktiga duqeyda hor u cuntay waxaad duqeyda soo qaadeen waan la qabnaa. Dadka walaalaheena MCA halkan fadhaan kulli waan ii salaamayaa. Mheshimiwa maxaan leeyahay waktiga uu yar yahay, soo dhawow. Youthkana insha Allahu tacaala waana kula xiriiri doonaa, waana kuwadi doonaa insha Allahu tacaala intuu Ilaahay na gaarsiiyo. Soo dhawow insha Allah.
قال الله تبارك وتعالى: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale, alxamdulilaah. Kulanka annaga kii malaa'igeed Allaha ka dhigo, kala tagga annagana mubaarag Allaha ka yeelo. Ninkaa Jooflena Ilaahay nus Joofle. Ani maxaan rabaa maanta codsiga yar inaan idiin sheegto. Codsigaas waxaa way inta doorashadan ay socoto Maxamed Naasir Maxamed Doolaal Joofle nagadaaya, Joofle nagadaaya, tafadal bilixsaan. Magacaas hoosuu noo yar dhiga. Ninkan sharafta badan Maxamed Naasir Maxamed Doolaal aan u daasanno. Taas waa taas. Tan kale wax yar haddaan guubaabo yar saa u soo dulmaro ood ka sasiin, nabi ayay nin israaceen, saddex xaboo rooti ah ay isku darsadeen, nin laba wate, ninna hal bu wate. Hadday israaceen, ninkii wuxuu yidhi meel buu u kacee, hadduu imaade noo keen buu dhehe bahashi. Laba xaba keliyuu keenay, labadii xaba labadan maheen caawtii saddexaaduu dhehe.
Maya, labadan bay ahaayeenoo dhehe. Way socdeene, webi buu kala qabtay, webiguu saa webiguu kala tagay, wuu dhex mare. War hadde Ilaahay baan kugu dhaariyey, wuxuu yidhi, webiganay Ilaahaygii saa yeele aan kugu dhaariyey, war bahashi saa aaway bahashi? Maya, labadan bay ahaayeen buu dhehe. Haddana way gudbeen, cowley bay u tageen. Cowleydii buu nabigii waa u yeera, way u imaatay, waa la qale. Haddana way kacde, maqaarkeed iyo wixii waa soo gagaabini. Adigu calaa kulli xaal saddex dahab ayaa la helay. Saddexdii dahab saddex nin ayagoo ayay isku darsadeen, asaga wuu ka tagay. Saddexdiiba ayagoo meede, waad ka seesiinaa u malay qisada, saddexdiiba ayagoo meedaa loo imaaday. Hadda waxaan leenahay hal shay e cid annaga hal shay e hal meel ayaan ku wadnay kuuraha annaga. Waxaan u malaynay wixii lagu baktin doono ayaan u malaynay. Waxaan leenahay ninkaas Naasir la yidhaahdo ayaan la rabnaa annaga maanta kuuraha annaga. Ma qaadne ninkaas Naasir, ma qaadne. Waxaan idin leenahay nin walba wixii jiro wuu og yahay. Waktigaa nagu gaaban, waktiga ayaa nagu gaaban, imin gaaban, erey gaaban, sidii ninka da'i hore uu dhehe way. Markaa iska raalli ahaada. Ninkaas waxaan rabnaa, ninkaa Naasir, Naasir Maxamed Doolaal, manala qaatee? Intay doorashada socotana ma daaseen inaan la dhehaynin Jofle. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dabaanka hore waxaa jirta xoolabaa la dhaqaalayn jiray, waxaan magaalada intaan weli la soo gelin. Odayaashan waxaa ka mid oo yaqaaniin neef baa canug ka dhimani, sac baa ormaanayaa kaa dhimani, sac ermaan baa kaa dhimani, canugii oo manqaa kuu soo hari. Canugii tol adigoo ogeynaa lagu dhihi hebel baa canug manqa joogaaye, canuga ha loo sidko. Adoo iska taaganaa yaa lagu imaani, waxaa lagu dhihi canugaadii dhinta soo qaad, ha lagu sidkee sacan. Adigoo socotaa ciddi soo geli, inta loobaa joogta, inta loobaa joogta, waxaa soo aadi ninka ku sidka saca ciddiis. Ciddi markaad imaato, dalki markaad salaanto, waxaad aadi si ninkii iyo siciisi, sici baa looda ka raadinaya canugaadii nuugaay. Canugii oo cayilaad u imaani, canugii baad aad u jeclaani. Waxaad dhihi canugayga wuu koro egan, waa markan baa hawa ku geli. Saabaad u dhaqaaqdo, ninkaa kuu yeere wuxuu ku dhihi, niyow, ani saceyga waan gadan rabaaye, canugaadii meel gee oo shalay unbaa lagu sidkee, saaka inteed geyni? Waxay danta kugu kalifi inaad canugii aad la tagto rajayga ah ee shalay laguu sidke. Cawliyahanow, haddaan berri aan intaan ku qaado aan kuu sidko, haddaad berri kuurahan aad gadan doonto, ha ilugoynin. Maanta Kenya bandeerad qaatee, maanta meeshaad taagan tahay anaaba mar adduunka wax ka noqday, weli wax maad noqonin. Gambarkaad ahayna anaa ku geeyo, Cawlyahan, oo adi maad isgeynin. Kuurahada haddaad gadi doonto berri wiil kheyrkayga aad ka gadi doonto, Samodal ha eedin, Samodal ha eedin. Inta goor uu gacanta kor kuu qaado waa taqaanaaye. Kurahan haddaad gadi doonin, Cawlyahan oo Jooflo, kurahan haddaad gadi doonin, intanoo Samodal way kuu taaganta, adaa ku garab taagan. Laakiin waxaan 10 malyan baa kaa baxdee, 20-aa lagu siin haddii lagu dhihi doono ood hari doonto, Jooflow na badbaadi, walaalka annaga aan raacne. Haddaad yeeli doonin kurahan beeciisa aad yeeli doonin, imaaw tolka u imaaw, guri guri u tag, raalli baa lagu yahay. Laakiin kurahada hadduu beeciyo 20 milyan, 30 milyan aad qaadan doonto, kuro Jooflow na badbaadi. Asalaamu calaykum.
Gabar Samool hadday dawr ku baxdo waxaa la dhahaa waa ka daran. Wiil Samool waaba ka sii daranba. Wax ma fahmaysin inig? 55 sanaad u kiraysnaadeen ciddan. Awowyahan yaad soo noolaayeen markii wax siinayseen. Waqtiga haddii jaahil la ahaa, hadda waa la wada akhristay, nin kasta waa mutacalim. Nin aan jago qabani karin kuma jiro waddanka. Marka Cowlahan iyo Samoodalow, dukaanka reeyaxa iska leeya ama iska xira, aan xirno ama magaalada aan uga baxno. Maxaa yeele, sababtoy tahay cid kale oo meeshan gelaaso ma aragno, hataa siin waa qadin dhowno. Caawdaq maxaa malaynaa waa toddoba daq. Wax yar, wax yar. Haddii duur markuu haddii luqunii labada qabanaayo, wuxuulaan iska calacalay. Samoodalkuu ka daran yaho. Inteed u socotay, intee u jeedin? Meel la u jeedinaan waan ka sugaay. Midda koowaad. Tan labaad, 55 sanaad soo wadin dadkan. Ree Yaxya jannad muxuu ku galayba? Salaadnimo uu jannad bannaan ku qaatay asoo aqar aadi. Waxaan la hadla markan Cowlahan iyo maxaan la hadlaca iyo Samooda. Sababtay tahay, Caabudwaaq waa toddoba dab. Hal dab oo meesha ku fadhiisato, hal dab kaloo meesha ku fadhiisato oo sii waqay mata waa la waayey. Ree Yaxya maxay u noqotay baqaarkooda ilaa qiyaama jannad ay bannaanka oga dhuuq lahaayeen. Markii aan sii sheego, Samawadalka iyo Cowlaankaba isma dhaantiin. Nag baa tihiin, wixii nigula akhriya ani ma aqaani horta. Diin isa saara minala hor, diin iska saara horta. Tan labaad oo nigu daray waxaa waye, dukaankan wuu nagu batay. Saddex mid soo galay nig. Dukaanka wuu nagu batay. Inaan oga guurayno Ree Yaxya, wax kale ma dhahayno. Ree Yaxya keli inaan oga guurayno. Waa Cowlaan iyo Samooda lagooda inaan oga baxayno. Inaad dukaanka naga soo xiraysiin. Dukaankan sagaalayaasha iyo culimaa'udiinka iyo odayaasha hoos laga xadayo ee madax hoos laga xadayo. Marka ma ogolin, marka ma ogolin, marka ma ogolin. Iskuma raacsan? Dukaanka lama xiraya. Dukaanka inaan xirno ma isku raacsannahay? Berri 500 inta lagu siiyo kuura meesha ku ridi. Haddaan kuu dhammayn waayo anaa wicel. Aan ku arko.
الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, fikraddii annaga aan qabnay waxaa jeediyey Sheekh Maxamuud. Culummada hadda meeshan aan ku joogno waxaa oday noo eh Sheekh Maxamuud Cabdi Dhaqane. Fikraddana isagaa jeediyey. Waxaa idin sheegaynaa, waxaa idinku imaanay ninkaa walaalkayno Naasir Maxamed Doolaal, ninkaasaan wadanaa. Nimanka walaalahayno Cowlahanke oo arrintaa noola imaade, Naasir Maxamed Doolaal waa idinla qaadnay. Waxaa kaloo idin sheegaynaa Naasir Maxamed Doolaal dad loo raacduu leeyahay hadda meesha joogo. Odayaasha sagaalayaashaa joogaan, MCA-yaashaa joogaan, adeeradiisaa joogaan, dadka aadaan u garanaynaa. Marka nin hadduu mar meel loo raacda uu leeyahayna inaad doorato waa arrin waajib ah. Waxaa kaloo idin sheegaynaa walaalayaalow, sideedaba rag markuu hadlo ama calaacaluu taabtaa ama faanuu taabtaa. Inaan calaacalno ma aha. Calaacal inaad calaacasho ma aha. Gacantaadaa kuraagaa ku jiro baa calaacal iyo dhib labadaba kaa bixin karaa. Waxa hadda lagu dagaalamayna maxaa la yidhahdaa? Waa kuraa. Magaaladan Gaaris, waddadan hadda aad arkaysaan, meesha mari waad garanaysaan, iska digaa martaa soo maaha? Waddadan ayagee meesha laga bilaabo ilaa maxaa la yidhahdaa looga dhaco waddada kale, meesha kaniisadda looga dhacay, weligeed wax intuu soo maray hagaajiye ma laha. Dhinacan markii xag lasoo maro oo meelaha dhexda la keeno waa la joojiyaa laamigeeda. Dhinacna markii maxaa la yidhaahdaa hataa Buula Baashaal markii la marinayay meeshaasaa loo gooyey, ma ogaya meel jeceyl loo qabay ma aheen. Waa markaan run isku sheegno. Waxaan leenahay ani inaan gaabiyo rabaa, wadaadka xoogaa soo gaabi leeyahay. Inaan gaabiyaan jeclahay insha Allahu tacaala, waana hadal badna in lidaayana waan jeclaan lahay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, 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 ilmihiinna iyo dumarkiinna iyo dhallinyaradiinna dhammaan, anigan idinla hadlaayo magaalo la yidhaahdo Scott yaa qori lii qaatay xabad. Ninkii ii qaatana maxaa la yidhahdaa wuxuu ahay nin reer Yaxye. Marka xabad lii qaadanayna daawaan gadanay. Anoo Madoogaas daawo ku gadanayo weligay xabad liima qaadan. Dadkana inay run isku sheegaana fiican, walaa run inaan isku sheegnaa fiican. Nimanka walaalahayna Cowlahanka xabadna ma quuraan, walaalnimaan noo dhexaysaa, dhalashaan noo dhexaysaa. Weli ani waxaan malaynaa meeshaan ku xabartay waa Buula Mazuuri. 96-ki ma ahayd, 94-ki waxay ahayd ma ogey, yaa waxaa liiga geeyey Yaa Muslim. Meeshaan ka lugeynay. Waagii Yaa Muslim meeshaa liiga geynay oo waxbarashada aan ku jiray iyo maanta waxaan soo joogay buuladan, meel aan oga baxay ma laha.
Walaalayaalow, nabadgelyo haddaan rabno, nolol haddaan rabno, waxbarasho haddaan rabno, Naasir Maxamed Doolaal aan dooranno. Dhib haddaan u jeednana, maxaa la yidhaahdaa, oo xumaatay inaan weligaynaba dhib ku dhex jirno haddaan diyaar u nahayna, dhinaca kale aan dooranno. Ani waxaan idin leeyahay, waxaan kusoo gebagabayni wiil baa waxaa la yidhaahdee eedadiis, laba kelima keli oo gaaban, eedadiis iyo aabihiis wuxuu ku dhaha: "Abow, markaa tegi haanta dhiish maxaa wiilkaa waxa la siiyo dheh iyo gaajoonin." Hadda anigu waxaan leeyahay, waxaa hal mar aan leeyahay, walaalayaalow, ninkaas Naasir Maxamed Doolaal aan u buuxino kuraaga. Roob ahaan inuu u daan rabna. Aadan Barre wuxuu dhahay roob la'aan ha u doo dhinacaas, roob la'aan u dey. Annagoo doorana ku rafaadna, wuxuu yidhahdee meel heblahay roob la'aan u dey, roob ahaan u dey, meelaha kalena dhibiq dhibiq bay ahayd. Waxaa kaloo leeyahay lambarka ugu dambe, marka waan soo gebagabiyey sheekh, lambarka ugu dambe, nin baa wuxuu xoolo badan lahay, xoolihii way dhammaadeen. Markaasaa waxaa soo hartay sagaal weylood iyo 3 sacaadaa soo hartay. Markaasuu si u yaalu gar waaya. Markaasaa wuu duq ugu yar khafiifa. Markaasaa wuxuu yidhahdee sagaal weylood iyo 3 sacaad si isku dheh. Ani hadda waxaan yaabanahay, waxaan weli aan isku kari lahay qoryahan duurka lala taagan yahay iyo kuraagan ciddan aan la daba taagantihi, weli waan fahmi la'ahay, weli ma fahmin. In wax la fahmaa fiican. Hada bilaa tawfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina.